Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilahaantiinba daawadayaal, meel walba oo maqal iyo muuqayaguba idinka soo gaadhay. Halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xarun baahineediisa magaalada Hargeysa. Kuna soo dhowaada war wixii dalka gudihiisa iyo dabadiisaba aanu idinka haynay. Qodobadayada warka caawiya caalamka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta cod aqlabiyada ku meelmariyey laba wasiir ku-xigeen oo uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, uu digreeto madaxweyne ku magacaabay. Salaadiinta iyo waxgaradka degmada Axmed Dhagax ayaa waxay ku baaqeen in faraha looga qaado bahda cadaaladda Somaliland dacwadda ku eedaysanihii wargeyska Hubaal weerarkii loo geystay. Sidoo kalena waxay salaadiinta reer Axmed Dhagax ay eedeymo culus u soo jeediyeen Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiire, Sheekh Aadan Siiro. Guud ahaanba waxaa xidhan goobihii caafimaadka ee degmada Wajaale oo ah degmo ganacsiyeed facweyn. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka iminka iyo haatanna warkii oo fidsan. Mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay cod aqlabiyada ku meelmariyeen laba wasiir ku-xigeen oo uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu digreeto madaxweyne ku magacaabay, sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegayo weriye Cabdiraxmaan Fantastic.
Fadhigii maanta ay yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland, islamar ahaantaana uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayna kasoo xaadireen 43 mudane oo ka mid ah 82-ka mudane uu ka kooban yahay golaha wakiilada ee Somaliland, ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland, Aadan Diiriye Cigaal, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Sheekh Nuur Cismaan Guuleed. Iyadoo ugu horeyna intii aanay mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland aanay ansixin labada wasiir ku-xigeen, oo xogayaha guud ee golaha wakiilada ee Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaale, oo mudanayaasha ka hor akhriyey taariikh nololeedyadii kala duwan ee wasiir ku-xigeenada ay maanta mudanayaashu ansixinayaan, waxaana uu yidhi:
Aqoontiisa iyo hogaantiisa shaqo markuu ku qancay inuu hanan karo xilka loo magacaabay, wuxuu go'aansaday in Mudane Aadan Diiriye Cigaal laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Axmed Maxamed Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka taariikh nololeedkiisii: Magaca waa Aadan Diiriye Cigaal, magaca hooyadiina waa Sultan Boos. Waktiga u dhashay waa 1950. Wuxuu ku dhashay Laascaano, wuxuu degan yahay Hargeysa, waa Somaliland. CV-giisu aad u badan yahay wasiirka oo ka fiirsaday kartidiisa iyo aqoontiisa, wuxuu go'aansaday in Mudane Nuur Cismaan Guuleed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda. Cismaan Guuleed wuxuu dhashay 31-kii bishii.
Gabagabadiina waxaa mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ay cod gacantaaga ku ansixiyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Somaliland, Aadan Diiriye Cigaalo, ay u codeeyeen 42 mudane, cid ka aamusteena aan jirin, gudoomiyuhuna aanu codaynin. Sidoo kalena mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Sheekh Nuur Cismaan Guuleed, iyadoo ay u codeeyeen 42 mudane, cid diideena aanay jirin, gudoomiyuhuna codaynin, sida uu ku dhawaaqay doorashadaasi gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro.
43 mudanaa jooga, 42 mudane waa ogolaadeen, ciidamada aamusin, cidina may diidin, gudoomiyuhu mu codaynin, sidaasuu ku ansaxay mudane Aadan Diiriye Cigaal. 42 mudanaa ogolaaday in loo ansixiyo xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda mudane Nuur Cismaan Guuleed. Cid diiday ma jirto, cid ka aamusay ma jirto, gudoomiyuhu ma codaynin, saasuu ku ansaxay.
Cabdiraxmaan Fantastic, Bulsha TV.
Hargeysa.
Salaadiinta iyo waxgaradka reer Axmed Dhagax ayaa waxa ay eedeymo culus u soo jeediyeen Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiire, Sheekh Aadan Siiro. Sidoo kalena waxay salaadiintani ku baaqeen in faraha looga qaado dacwadii eedaysanaha ku eedaysan wargeyska Hubaal weerarkii dhowaan loo geystay. Salaadiin iyo waxgarad ka soo jeeda degmada Axmed Dhagax oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hotel Dalxiis ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ku baaqeen in faraha looga qaado bahda garsoorka Soomaaliya dacwadda ninkii ku eedaysnaa weerarkii loo geystay wargeyska Hubaal. Ayaa waxay kaloo ay caaqiladani eedeymo u soo jeediyeen Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud, Sheekh Aadan Siiro. Caaqiladan oo ay horkacayeen Jiif Caaqil Cadaawe, Jiif Caaqil Siciid Cabdi Jaamac Ceegaaga, Caaqil Maxamed Xaashi iyo Caaqil Kayse Aw Maxamed. Waa kuwan hadaladii salaadiinta reer Axmed Dhagax.
Amba aanu kaga hadlayno amba aan ka hadlayaba waxa weeye mawduuca ah odayada iyo culimmada iyo waxgaradka u hadlay jaraa'idka la yidhaahdo Haatuf, Hubaal la yidhaahdo Hubaal, ninka lagu eedaynayo ay ku eedaynayaan odayada iyo ciddii jariiraddaani. Sidaa ay tahay Ilaahay baa xaqiiqada og, laakiin se annagu sidaa u hadasheen ee arrinkana u qabtaan ee u dhigaysaan idinkoo ah waxgaradkii iyo culimmadii iyo cuqaashii uu ka soo
Oo culaysa lagaga hadlay, intaasoo cuqaalaya, intaasoo sanadiya lagaga hadlay. Waxaanu leenahay haddii aanu nahay waxgaradkan iyo cuqaashan beeshan, annagu markii hore kamaana hadlin. Waxaasena soo kiciyey afar shan jeer oo aanu muraadi ka aragnay oo xalay u dambaysay aan siraynu ka hadlayay arrintaas. Arrintaasi markaa way ka tagtay, markaa wax kale, ujeeddo kale ayay xambaarsan tahay baanu leenahay. Annagu waxaanu leenahay waxaydan janana dhaleecaynin oo aydan mid madaxtooyada kale ka shaqeeya u dhaleecaynin. Waxa weeye arrintani waxa weeye nin aa qabateen oo intaa afduubteen, aa cidlo ku figayseen oo haddana idinku aa keenteen oo xukuumadda u dhiibteen. Arrin ma garanaysaa ee Hargeysa xabad fooda laskala dhici. Hanjabaad baanu aragnaa annagu, hanjabaad baanu aragnaa. Aad cid kale u hanjabaysaan ma aha arrintu, malaa ina kane meel kalaa ku socotaan baanu leenahay annagu. Dee sheekhaa siira sheekhalbeledka magaalada ayaa dadku dee caynkaasu dee ahaa, dee sheesaa la sheegi jiro, saasoo sheekhalbeledkiibu ahaa. Weliba isagaa isku magacaabay weliba.
Aadan Siire ninka la leeyahay wuxuu sheekh dir baanu ahaa Hargeyse, laba sheekh uu ahaa. Haddii uu noqday maanta qabiil noqday, dee wallahi nusqaan baa ku taala.
Dhawaqan ka soo yeedhay madax dhaqameedkan ka tirsan degmada Axmed Dhagax ayaa waxa uu daba socday dhowaan salaadiin ku hadlay Hotel Crown ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina ku baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gebagabeeyo dacwadda weerarkii loo geystay wargeyska Hubaal ee ka soo baxa magaalada Hargeysa. Sida uu noogu soo waramayo wariyahayaga gobolka Gabiley, Cabdirasaaq Axmed Hayaan, guud ahaanba waxaa xidhmay goobaha caafimaadka ee degmada Wajaale oo ah degmo ganacsiyeed ay ku xidhan yihiin in ka badan 40,000 oo ganacsade. Degmadan ayaa guud ahaanba waxaanay haysan goobo caafimaad oo lagu dabiibo bukaanka reer Wajaale.
Caafimaadka oo ah baahiyaadka nolosha aadamaha lagama maarmaanka u ah deegaanada dalka ayaa magaalo xuduudeedka Togwajaale oo ah magaalo aad u ballaadhan, islamarkaana ay ku dhaqan yihiin ku dhowaad 40,000 oo ruux, ayaa gebi ahaanba aanu ku oolin wax cusbitaal ah oo lagu fuliyo adeegyada caafimaadka ee dadweynaha reer Togwajaale ay baahida weyn u qabaan iyo dhakhaatiir la'aan magaalada ku habsatay. Dadweynaha degmada Togwajaale oo qayladhaan dheer ku baahinaya baahiyaadka ballaadhan ee ay u qabaan helitaanka adeega caafimaadka ayaa xusay in mararka qaar ay dhacdo in haweenku marka ay fooshu qabato inta loo sii wado cisbitaalka Gabiley ay dhexda ku sii umulaan, taasina ay sababi karto in ay uba dhintaan dhiigbax.
Cidiyo ku dagaalan ugula dagaalanaa in magaaladu horumar gaadho, laakiin haddana horumar ma helo, waayo magaaladu waxaanay lahayn odayaal, waxaana isku xidhnayn maamulka iyo odayaashaan isku xidhnayn. Dadkuna wada maxaysato kama fikiraanba maxaydanay wixii loo baahan yahay. Annaga umushayada waa la qaadaayo, waxa la geeyaa ama Gabiley ama Hargeysa.
Anagu joognaa meel xadaanu joognaa Wajaale haddaanu nahay. Xadka yagaasi habarta joogta iyo ninka milatarigee jooga isku mid weeyo. Qola ciidana baanu wadano, xad Ilaalina iyo jeerana dumarka iyaga umulaya waxaa la geeyaa magaalooyin baa loo qaadaa, kaasi waa dumarka.
Oo dhibaatooyin fara badan oo lagu fara badan oo anagoo xadnaallo waxaan u baahannahay dhakhtar, hadday dumar tahay, hadday xanuuno kala tahay, hadday umuliso tahay.
Markaa waxaan doonaynaa xukuumadda Siilaanyo, Axmed Maxamed Siilaanyo, waxaan ka doonaynaa inuu dhakhtar si degdega noogu keeno. Mashruucay ku dhintaan marka alla markay fool qaadaan inta la siiyo mashruucay ku dhintaan.
Degmada Tog Wajaale ma laha dhakhtar weyn oo maanta qofka xanuunsanaya ama emergency-ga loo geeyo. Qofku markuu iminka koomo galo ama wax noqdo, sida gaadhi inta lagu qaadayo, inta gaadhi la deydeeyo, gaadhigii intuu sii socdo ayuu qofku dhexda kusii go'aya.
Inkastoo magaaladan Togwajaale ay leedahay xarun caafimaad oo hooyada iyo dhallaanka lagu xanaaneeyo, haddana ma buuxin karto adeegyada cisbitaaladu qabtaan. Waxaa ka howlgala 11 qof oo dhammaantood ay gacanta ku hayso wasaaradda caafimaadka Somaliland, kuwaasoo mararka qaar ay qaar ka mid ah hay-adaha caalamigu ku guna siiyaan muddooyin kooban, taasi oo ay ka bari taageerayaan mushaharka kooban ee ay xukuumaddu siiso. Maamulka xarunta caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Togwajaale, Maxamed Miigane Suldaan, oo ka warbixinaya adeegyada ay dadweynaha magaalada, ayaa waxaa isaguna hadaladiisii ka mid ahaa.
Maxamed Miigane Suldaan, madaxa MCH-ka Togwajaale. Haddii aan ka warbixiyo qeybaha MCH-ku ka kooban yahay, waxaa ka mid ah, wuxuu ka kooban yahay qaybta lagu daweeyo carruurta, qaybta lagu daweeyo hooyada uurka leh, qaybta dhalmada ee hooyada, shaybaarka iyo farmasiga, iyo qaybta tallaalka iyo qaybta nutritionka ee carruurta lagu siiyo, lagu eego xaaladooda nafaqo iyo koritaanka.
Cisbitaalkan dadweynaha reer Togwajaale. Walaaca bulshada degmada Togwajaale ee dhinaca caafimaadka ayaa isa soo taraya, iyagoo u ooman xarun yar oo caafimaad oo laga heli karo gurmadka degdega ah, sida hooyada iyo dhallaanka ee wakhtiga umusha iyo xaaladaha degdega ah ee shilalku ay ka midka yihiin, oo gebi ahaanba ka maqan xarunta wasaaradda caafimaadku ku leedahay degmada Togwajaale. Shaqada keliya ee ka socota xarunta caafimaadka ee degmada Togwajaale ayaa ah howlwadeennada caafimaad ee ka socda wasaaraddu inay heegan u yihiin sugitaanka qalab iyo adeegyo caafimaad oo ay ku howlgalaan, oo ilaa hadda aanay soo gaadhsiin wasaaradda caafimaadku, sida ay xaqiijiyeen dadweynahan ku nool degmada Togwajaale oo ah kuwa ay taabatay dhibaatadani. Cabdirasaaq Ilka Case, Bulsha TV, Togwajaale.
Tababar muddo 2 maalmooda socon doona oo looga arrinsanayo cudurka dabaysha ayaa waxa uu ka furmay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxaa gacan ka geystay hay-adda WHO iyo weliba hay-adda UNICEF. Waa kan weriye Axmed Sidaar oo nooga qayb galay munaasabadda furitaanka tababarkani.
Kulan muddo 2 cishaa socon doona ayaa maanta laga furay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Kulankan oo lagaga hadli doono cudurka boolyada iyo xidhiirka howlaha caafimaadka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda caafimaadka Somaliland oo kaashanaysa hay-adda WHO iyo UNICEF. Waxaa halkaasi kelmadihii furitaanka ka yidhi agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Cabdi Axmed Nuur, oo si toosa u furay kulankaasi, waxaana ka mid ah hadalkiisii sida tan.
Mas-uuliyiinta ka socda ururada wadaniga, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo marti sharafta kale ee joogta kulankan, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii kulankani waa kulan aada u muhiima. Marka intan oo kale isu timaado, waa kulan ballaadhan oo muhiima, arrimaha lagaga hadlayaana ay muhiim yihiin. Wasaaradda caafimaadka anoo magaceedii ku hadlaya, waxaan jeclahay dhammaan marti.
Waxaa iyaguna hadalka iskaga daba maray Aasiya Cusbaan oo ka socotay hay-adda WHO iyo Caamir Raaji oo isna ka socday hay-adda UNICEF, waxaanay dhammaantood ku dheeraadeen ahamiyadda ay leedahay in kulano noocan oo kalea la qabto. Axmed Sadaar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, halkaad weli nagala socotaana waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xarun baahineediisa magaalada Hargeysa.
Madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Nelson Mandelana waxaa weli lagu dabiibayaa cisbitaal ku yaala magaalada Pretoria ee dalkaasi Koonfur Afrika.
Madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Nelson Mandela ayaa weli ku jira cisbitaal ku yaala magaalada Pretoria, halkaasi oo lagu daaweynayo xaaladiisa caafimaad. Nelson Mandela ayaa la sheegay in ay ka soo reynayso, iyadoo dhakhaatiirtu ay sheegeen inuu caafimaadkiisu uu soo hagaagayo marba marka ka dambeysa. Nelson Mandela ayaa cisbitaalka la dhigay kadib markii xanuun xagga wadnaha ihi uu ku soo booday 2 habeene ka hor, iyadoo cisbitaalka loola cararay si loo soo daweeyo. Haddaba Nelson Mandela ayaa 94 jir ah ayaa xaaladiisa caafimaad ay sii ficnaanaysaa marba marka ka dambaysa.
Xukuumadda koonfurta dalka Suudaanna waxa ay weli la'dahay xal laga gaadho khilaafka dhinaca shidaalka ee ka dhexeeya labada Suudaan.
Xukuumadda Koonfurta Suudaan ayaa caddaysay in aan weli xal waara laga gaadhin khilaafka dhinaca saliidda ah ee u dhexeeya koonfurta iyo waqooyiga Suudaan, taasi oo muddooyinkii u dambeeyey ay isku maandhaafsanaayeen labadaasi wadan. Koonfurta Suudaan ayaa ku doodaysa inaan weli la xidhin dhuumaha shidaalka qaada ee ay isku haystaan labadaasi wadan si ay u helaan saamigooda, islamarkaasna ay uga faa'iidaystaan dhankooda.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eg war wixii dalka gudihiisa iyo dabadiisaba inaga soo gaadhay habeenkan caawa aad ka daawanayseen telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV. Intaan ku kulmi doono warkan war la mida, waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo bahdii kala qayb qaadatayba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.